Nidaamaan leenahay. Guddoomiye fadhi waxaa inoo ah, waa u sheegnay, intiinan waa ogtihiin. Waxaa inoo ah Maryan Aweys Jaamaca wasiiradda. Afayeen waxaa inoo ah Professor Dalxa. Waa ugu dambayna waxa alla wixii hadal ah wuxuu yidhahda wax kadaba hadla miyaa jira? Xoghayn waxaa inoo ah Cabdifataax Qaasim. Dad meel loo raaca leh oo dhisan oo cid alle ciddii maanta inoo baahato weji loogu soo hagaaga leh ayaanu nahay. Waxaa fiican marka aan isu guwaabino, aan isu guwaabino wixii xaqa ah ee xaqeenana aanu kusoo dhacsano, wixii naga maqana aanu ku raadsan lahayn. Xaq badanaa naga maqan, waa runtiin, waan ognahay, dadaalkeedaan ku jirnaa. Inta shay uu hadda uu ka tiriyey meeshaan agaasimaha Axmed Abubakar Suweer uu ka tiriyey, annaka dagaalkeena waa galnay, wax waa noo suuro galeen, waxna waa noo dhiman yihiin, ayadoo qoraal ay meel weliba ay yaalaan. Waxyaabahan oo hadda oo u tirinayay waxbaa inooga bilaaban, wax waan helnay, waxna way naga maqan yihiin. Wixii naga maqan waxaa loo baahan yahay inaanu raadino, idinkana nagu garab siisaan raadinteeda. Ma aha meelaha wax laga raadinayo ma kari kartaan idinka, mana idin suuragelayso. Ragga kari kara waa dadka dowladda ku jira. Maxaad inugu garab siin kartaan? Su-aashan Professor Dal waxaa gurigiisa markaan joogay, gabarta guddoomiyaha may ahayd ayaa i weydiisay: buuq ma samayn karnaay? Kacdoon ma samayn karnaay? Ma hadli karnaay? Maxaa diiday? Ma hadda tanay keentay sooma? Waa wanaag waay sooma? Idinka markaad maanta meel kasta aad ka hadashaan, shacabka ah, dadweynihii dadka ah oo Jareerweyne ah, ee aad buuqdaan ee aad khaylisaan, dadka loo yeerayo annanka waay ee la leeyahay: war dadka maxaa ka halaysan? Maxaa jira? Maxay buuqayaan? Maxaa sida ah? Annakaa nagala rabaa. Marka waa gar, xaq bay ku doodayaan, waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan, waxa ma haystaan, waxa ma haystaan, xaggiinayna ku maqan yihiin. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, guddoomiye, annakaa dhigi karna. Laakiin markaad idinka aamusan ee aad tiraadaan Caymoy muu hadlo, Professor Dalxa muu hadlo, Cabdullahi Colaad muu hadlo, Maryam ay hadasho, war hadduu khayli idinka maa lidin yeeraya? Waa maya. Laakiin dadka la raba in ay meelaha markay wax ay maqlaan oo yar ama buuq yar ay arkaan ama waxyaaba qaabdaran ay arkaan inay kacaan ay intay is abaabulaan. Maaha kicitaanka, abaabulka iyo kacdoonka maaha inaad qorya qaadanaysaan, inaad dagaalamaysaan maaha. Waa sida hadda uu sheegay agaasimaha, meeshan iclaanaa jira, dhan walba ayaad u hadli kartaa, waa la wada akhristoo hayaa, waana lala hadlaa. Waxaa leeyahay: war kaalaya, war saasaa jirtay, war maxaan qaladnay, war maxaa qaldan, war maxaa ba'san, war maxaa si ah? Taasaa annaka laftigeena nagu jirta sharaf iyo sumcad iyo magac. Idinkaas waxaad u arkaysaa dhib, laakiin annaka magacaa noogu jira.